Shirkadda Hormuud ayaa maanta xabsiga dhexe ee Xamar gaarsiisay shan neef oo geel ah, raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo dharka ciidda oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeqdan ayaa shirkadda waxay xabsiga dhexe geysaa xilligan oo kale bisha barakeysan ee Ramadaan sanad walba, waxaana sii dheer in xilligan dalku ku jiro marxalad adag oo lagula tacaalayo cudurka corona oo kusii fidaya dalka. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, maamulaha shirkadda Hormuud, ayaa ka warbixay guud ahaan waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqda maanta ay bixiyeen.
Deeqdan aan soo gaarsiinay maanta ee xabsiga dhexe waxa ay ka kooban tahay raashinka noocyadiisa kala duwan, sida bariis 100 loor, sokor 100 loor, bur 100 loor, saliid 1000 liitar, saliidda wax lagu kariyo, caleenta shaaha 5 jawaan waaye, cabitaanka foostarka waa 5 kartoon, timir waa 2400 oo kiilo, geel waa 5 neef oo geel ah, dharka ciidda waayadan maxaabiista aan ugu talagalnay waa 1170, oo ay ku jirto 13 dhar oo ayadan loogu talagalay dumarka.
Maryan Amiin Awees, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sheegtay in shirkadda Hormuud ay muddo badan xabsiga dhexe gaarsiinaysay gargaarkan, waxaana ay ku dhiirigelisay howlaha gurmadka ay ka wadaan dalka.
Bulshada Soomaaliyeed sida ay u taageeraan ee daruufaha kala duwan wadanka ku haysto aaday ugu mahadsan yihiin Hormuud iyo bahda Salaam iyo Taaj iyo Hormuud intaba. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida aad waxa aad ka qaadiin dadka ugu soo celisiin, aada iyo aada u mahadsantihiin.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa uga mahad celiyey taageerada joogtada ay shirkadda la garab taagan tahay maxaabiista iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Laa shukrak calal waajib adinka hore u yidhi, laakiin annaga waa idiin mahad celinaynaa, 100% waa idiin mahad celinaynaa. Raashinkaas qaybihiisa kala duwan oo bariiska leh, burka leh, sokorta leh, saliidda leh, dharka leh, timirta leh, sidii geela leh, sidii aad ugu tala gasheen ood ummaddan ugu keenteen ayaa la marinayaa. Waa ku kalsoonaanaysaan Ilaahay idanka inayna meel kala marin, taasuna waa ku kalsoonaanaysaan.
Dhinaca kale, waxay deeq lacageed si lamid ay gaarsiiyeen cisbitaalka Martini oo ay ku jiraan naafada xoogga dalka sanad walba loogu khidmeeyo bisha barakeysan ee Ramadaan, waxayna ka mahad celiyeen deeqda maanta lasoo gaarsiiyey.
Waan helnay Hormuud sanad walba ama mar kasta oo aan xoogaa arrinteennu ay meel dhexe tahay way noo soo gurmataa. Sanad kasta oo soona waa noo soo gurmataa. Ilaa 15 sano arrintaas way nagu wadeen.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.